Ilaahay subxana wataala tawfiiqdiisa waa arrintan ku dhacday. Culummada waqtiga soo geliyeen, danay lahaayeen, ummadihii halka ay ku hayeen, laakiin waxay ka doorbideen waddankooda saan ah, maadaama madaxweynahooda u yeeray inay yimaadaan. Marka arrintan waa tawfiiq Ilaahay subxana watacaala. Qoladan khawaariijta ama sharwadayaasha waa ummaddu way dhibeen intaas sano. Ilaahay subxana watacaala xirigu u dheereeyey, xiriga u dheereeyey. Tan tii lagu qabanayo waa Ilaahay subxana daalimka waxaa la yidhi la yumhil, daalimka waa sugaa, idaa akhadhu lam yaflithu, ma ka fakadu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nihaayadooda weeye waa noo caddahay. Bishaaraadaan arkaynaa, culummada iyo iskhilaafsaneed oo heshiisay arkaynaa. Waxaan arkaynaa dowlad iyo ummad oo wada heshiis ah, iyo dowladdii iyo culummada oo heshiis aan arkaynaa, ummaddii oo kacday arkaynaa. Waxaasoo dhan irhaasaad waxay daliil u tahay Ilaahay subxana watacaala waddanka inuu khayr rabo. Waxaan leeyahay, ku dardaarmaya ummadda inay khayrkaas ka faa'iidaystaan, fursadaas inay ka faa'iidaystaan oo Ilaahay subxaana watacaala ay u laabtaan. Xukuumadda waa u naseexaynay iyada laftigeeda, shacbiga maxay diinteena waa diin naseexo. Marka aad baan rajo weyn uga leenahay inay diinta markaan waddadii ee wanaagsaneed ee ku dhacday, kuwaasna Ilaahay gacantooda ka baxay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.